Weeye Xasan Sheikh iyo Farmaajo dad la isku nasbeeyo iyo dad isku dhow midna maaha. Farmaajo nin qarannimo iyo maaragtay dowladnimo in la goobo oo Soomaaliya sidii loo midayn lahaa fakar aad u geydo kaa qaadanayuu ahaa. Xasan laakiin Soomaaliya inay kala tagto keliyuhu Xasan ka shaqaynayay, waana ku shaqeeya taasoo ilaalinta sharciga ha la yidhaahdo, jeclaanta dowladnimada ha la yidhaahdo, waa kaga fiicnaa. Waxa hadeer jirana ma u ahayn. Kow, rag fara badan oo aniga aan saaxiib ayaan la ahaayay ula tegey oo iyagu ka diiday inay guri dowladdu leedahay, inay dhul dowladdu leedahay ay ku qaataan, maaragtay darajada ay markaas haysaan ku qaataan, oo gurigaas annaka nasiib ku yiri. Marka saas wax nin uga dhowrsan xoolaha maaragtay qaranka iska ilaalintooda ayuu ahaa. Nin corruption iyo lacago jeebabka ku shubanaya ma ahayn, nin xukun goobayuu ahaa.
Farmaajo muddo kadib waa markii ugu horreysay oo la arko inuu yimaado Soomaaliya, arrimaha siyaasaddana maaragtay ololihiisa uu dib u bilaabo. Sidee u aragtaa?
Wallaahi runtii ma xuma, ha yimaado. Waxa weeye hadda dadka siyaasiyiintaas imaanaysu oo maaragtay oo ayuu xildoonkaahu ka mid yahay. Waxaan u rajaynayaa iyadana maaragtay kuma uu xumayn oo markuu haddeer dalka joogay, ma fahamtay, ceebihiisa waa la faagfaagayo, rag maaragtay siyaasadda ku fashilinayaa ka iyo dad asaga la joogo asaga fashilinayaa faraha kula jiray. Laakiin hadduu maskax furan iyo maaragtay fakar asagu uu leeyahay ku shaqayn lahaa, waxaan aaminsanahay inuu sidaas maaragtay wax ka bedeli lahaa oo uu ka fiicnaan lahaa. Marka hadda waxaa weeye markii la sheegana hadda run ahaantii ilaalinta sharciga ha la yidhaahdo, jeclaanta dowladnimada ha la yidhaahdo, waa kaga fiicnaa. Waxa hadeer jirana ma u ahayn. Kow, rag fara badan oo aniga aan saaxiib ayaan la ahaayay ula tegey oo iyagu ka diiday inay guri dowladdu leedahay, inay dhul dowladdu leedahay ay ku qaataan, maaragtay darajada ay markaas haysaan ku qaataan, oo gurigaas annaka nasiib ku yiri. Marka saas wax nin uga dhowrsan xoolaha maaragtay qaranka iska ilaalintooda ayuu ahaa. Nin corruption iyo lacago jeebabka ku shubanaya ma ahayn, nin xukun goobayuu ahaa. Marka wixii uu la yimaadaa haddana la arkaya qofku hadda Xasanba raggii markii hore watay waxay lahaa Xasan Shariif buu noqonaya, inkastoon anigu ogaa Xasan inuusan weligiis Shariif noqonayn, haddana raggaa sidaas lahaa. Marka markuu yimaadaan arkaynaa bal waxa uu la yimaado.
Waaya, sida aad tilmaamtay teeramkii hore waxaad la ahayd saaxiib Farmaajo. Hadda doorashada dabcan waa musharax, mar kaleu musharaxayaa madaxweynaha Soomaaliya uu raadinayaa. Ma ka mid taha dadka dhisaya ee ololihiis ka qayb qaadanaya?
Wallaahi hadda asaguna ee dhis ima dhihin oo ballan kulama lihi inaan dhiso oo shaqo iima dirsan. Aniguna waxa weeye qofku siduu rabo uma hadli karo haddii qof uu maaragtay qof uu mehersado. Marka aniguna siyaasadda mehersiga la ismehersado qof fahamsan oo aqbalaya ma ihi. Marka waxaan ahaa inaan fakarkayga iyo aragtidaydaas, ma fahamtay, inaan iyo dalkan in wax u toosaan, waayo cimriga aan jiro haddeer 60 sanaan maaragtay fooda geliyey. Waxa weeye ma doonayo inaan maaragtay Soomaaliya dhibaatadeeda inaan kasii qayb ahaado. Waxaan rabaa in dalkaanu fiicnaado oo inta naftaydu ka gaarayso in dalkaanu ku hagaagaan oo dowladnimadu maaragtay ay sal yeelato oo maaragtay qarannimo iyo maaragtay ummaddaanu inay xurmad iyo cisi ku noolaato, Rays Casayr iyo Raas Kambonana la iskaga socdo, dhulka Etoobiya haysatana dib loo helo, midka Kenya haysato dib loo helo, Soomaali midnimadeedii iyo wadajirkeedii iyo Jabuutiga maaragtay uu kaamka u ah ninku ka dhigtay kaamka la helo. Sidaasaa aniga rajadaydu tahay halkaas in taariikhdaas fiican inaan indhahayga mar ku arko intaan noolhan aada u jeclaan lahaa.
Waaya, Farmaajo dad badanaa dhaliila, eedeymo xoogana loo soo jeediyaa. Dadka qaarkood waxa ay aada u dhaliilaan xukunkiisii. Hadda haddii uu yimaado, ma is leedahay taageeradii uu ka haystay shacabka Soomaaliyeed ka hor inta aan uu xilka laga qaadin sideedu way sii ahaanaysaa?
Wallaahi markaan runta kuu sheego, horta sideedaba dadna qofka wax fiicanay ku dhaliilaan, qofna wax xunay ku dhaliilaan. Waxa weeye qofka qof waxay ku dhaliilaan qofkan inay dheef ka waayeen. Qofka ugu fiican oo dheef laga ag helaaho Xasan Sheikh waaye. Waanad ujeedaaho maanta sacabku waa maalin dhaweed markuu isbartiibada galay waa kuwii dadku tuuriyeeyeen. Isaga iyo ciidankii meesha ku jira waa kuwa tuuryada loola kala kaco, dhibaatada uu kala kulmay oo ay ku oriyeen. Saas marka ninka ceebtu ugu dhacayso waxa weeye dadku dhaliishaas qofku waxaan u malaynayaa ayuu ma ogaarin ninkaas. Ninkaas waxaa dhaliilay, waxaa fashilinayay nimanaa fashilinayay. Laakiin anigu marka eex iyo mar fahamta qofna u kala eexan maayo, siyaasiyiinta uma kala eexdo. Waxa weeye Xasan Sheikh iyo Farmaajo dad la isku nasbeeyo iyo dad isku dhow midna maaha. Farmaajo nin qarannimo iyo maaragtay dowladnimo in la goobo Oo Soomaaliya sidii loo midayn lahaa fakar aad u geydo kaa qaadanayuu ahaa Xasan. Laakiin Soomaaliya inay kala tagto keliyuhu Xasan ka shaqaynayay, waana ku shaqeeya. Taasoo waxa uu maanta la isdhihi karo wuu qabtayna waxa weeye isagoo Deni nacaybka u qabo ku dhibaataynaya degaankaas, ma fahamtay, waqooyi bari ayuu xoogaa aqoonsi siiyey. Waana midda keliyahoo ahayd nimankaas Soomaali diidka ah oo kooxda ah oo dadkaas Hargeysa ku duleysay ayuu maaragtay oo mafaham muddada dheer ku hayay waxa beentaa u sheegayay oo oranaya qaran aad noqonaysiin adinkoo reera oo Jabuutiba waa reero waa qaran oranayay. Nimankaas ayuu maaragtay xoogaa uu cad kala soo go'a inta waxa uu la dhihi karo ayakaana dadku inta madaxooda u duulay soo goostay oo soo ceshaday. Marka isaguna haddee intaas aqoonsigaas isagoo marka ku dhibaataynaya Deni oo uu xoogaa isku dhacsanaayeen ayuu aqoonsiga u siiyey, uma siin ayakoo muxuba uu u qabayo jacayl. Waa waxaan ka wada ognahay dhammaanteen.
Waaya, dhinaca kale ee maanta waxaa war-saxaafadeed soo saaray golaha la magac baxay Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku mideysan yihiin madasha samata bixinta mucaaradka oo aan u malaynayo inaa qeyb ka tahay, mana hubo, iyo sidoo kale maamulada Puntland iyo Jubbaland. Warbixintaasna waxaa lagu sheegay in shir lagu qabanayo gudaha Soomaaliya, mustaqbalka Soomaaliya looga hadli doono. See u aragta arrintaas?
Wallaahi runtii wixii Soomaaliya wax u wanaajinayaa isku daygu ma xuma. Anigu in la shiro dadka waafaqsanaan ahay, inkastoo Xasan Sheekh shirarka qabiilka macaal uu diiday oon hoteelada lagu shiri karin oo meel kasta uu maaragtay ka diidan yahay in lagu shiro, uu kasoo horjeedo oo uu diidayo dadkaas dhaliilaya oo uu samaystay ciyaal yaryar oo reerkiina afka ka soo garaaca la yidhi oo maaragtay afka garaacayaala, inkastuu samaystay oo waxaas ku dhaqma, haddana run ahaantii maahan ninka la yidhaahdo golahaas waxa weeye inay shiraan oo maaragtay aragtidooda ummadda kusoo kordhiyaan oo aragti soo bandhigaan, ama laga iibsado ama laga iibsan waayo, isku daygaas wax fiican.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalintaa lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii U qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaasle oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadhen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay, Allahayow.